Waxaa saaka gobolada Somaliland looga dareeray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, iyadoo imtixaankaasi lagu ibafuray dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Waxaana ibafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo uu wehelinayo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ka warbixiyeen wasiirka waxbarashada iyo weliba gudoomiyaha imtixaanaadku tirada ardayda imtixaanka sanadka u fadhiisanaysa iyo ibafurka. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Imtixaankii oo arkayseen waxaynu ku furnay hortiina. Waxa weeye tarbiya diiniya ama Islamic studies. Markaa maanta waxaynu ka furaynaa imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ay ku gelayaan iskuullo badan baa ku gelaya oo kuwii Hargeysa ka dhigan jiray, Bismillah, oo ay ka mid tahay Alhuda, Irshaad, Nuurudiin, Juun. Markaa
Waa imika inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, ha, waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexa intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815, 10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal, gabdhana waxa ah inta ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta, waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tirada ardaydu. Waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.